أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa wakhtigii yaraa ee koobnaa ee aynu isxusuusin jirnay duruusta Ramadaanta. Waxa aynu dareerin doonaa 10 shay oo laga yaabo qaarkood inaynu sooba aragnay oo loo yaqaano iyaga mubaaxaatu siyaam. Haddii aynu soo aragnay mubdilaatu siyaam, soomka waxa buriya, qofkii soomanaa waxa isaga bannaan inuu arrimahan samayn karo, iyadoo laga yaababa dadka qaarkood inay ka shakiyaan arrimahan, haddana wax maanica ama u diidayaa ma jiro. Arrimaha waxaa ka mid a nusuulu lmaa waalinqimaasu fiih, inuu qofku biyaha dhex geli karo isaga oo uga jeedaba inuu isku qaboojiyaba, amaba uga jeedo inuu ku maydho, maydhigii qaboojisashada ahaa iyo maydhigii isnadiifintaha labadaba. Oo qofka sooman inuu maydhaa maalinkii bisha Ramadaan mamnuuc kama aha. Waaba laga yaabaa dadka qaarkoodna in dareen uu ka galo oo ay ka shakiyaan ama ay is idhaahdaan dee jidhkiiba cabbaya oo waad ka nasanaysaa halkaa. Waxaa u daliila xadiidka saxeexaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, min aclaa maraatib saxiix: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusbixu junuban wa huwa saa'im huma yaktasil. Nebiga wuxuu waaguu bari jiray, bay leeyihin asxaabtu, mararka qaarkood weeye isaga oo aan maydhanin oo jinaabo leh, kadibna intii waagu dilaacay kadib ayuu maydhanayaa. Marka maydhashadaa uu waagiioo barye maydhay waxay daliil u tahay in la maydhan karo. Haddii la odhan lahaa maydhigaasi waa maydhi waajiba, ee maydhigii sunnaha ahaa malaha waa ka duwan yahay, waxa markhaati labaada oo xadiid sanadkiisu saxiix yahay ku sugan min xadiidi fi Abi Hurayra fi sunani Abi Daawuud, Abi Daawuud sunankiisa ku sugan: wayasubu calaa ra'sihi sala allahu calayhi wasalam almaaa wa huwa saa'im min alcatashi aw min alxar. Waa la ogyahay oo dee dhulkuu nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam waa dhul saxaraaya, waa dhul aada u kulul. Mararka qaarkood bay Ramadaantu ku hagaagi jirtay wakhtiyadan imika xagaag oo kale. Dee bal xagaag kaa helay saxaraaga aad aragti, dadku dad naf adag bay ahaan, waxaan dad aan caadi khayru caadiya bay ahaan. Mararka qaarkood baa imika dadku iska qarxaanba, iyagoo weliba meel ay yar harsadaan iyo AC iyo waxyaaba baraf iyo waxaa yarahaya baa lagu leeyahy dadkii way qarxeen qaarkood. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood kolka xaraaraddu aada u badato, haraadkiisuna aada u bato, madaxaabuu biyo iskaga shubi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa tabriid, isqaboojin weeye. Marka hada yadullu calaa annahu laysa fi lgusli mushkila walaa xaraj, wax dhibi inaanay ku jirin maydhashada uu qofku maydhanayo, haddii ay tahay waajib iyo maydhigaasi hadduu sunno yahay iyo maydhigaasi haddii uu yahay mubaax Iyo isqaboojin. Waa masalada u horeysa. Masalada labaad waxa weeye aliktixaal waalqadra fi lcayn, isha wixii loo isticmaalayo. Indhakuushaa berigaa hore ayaa jiri jirtay oo asxaabigii xokaynta uu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Anas isaga oo sooman baa uu indhakuulan jiray. Laga yaaba dadka qaarkood inay la yaabaan, ma nin baa indhakuulanaya? Indhakuushu waa sunne, nebiguba waa indhakuulan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa isdhalaalinu, ishiina daway u tahay. Indhakuusha qaarkeed ishay dawo u noqotaa. Markaa isagoo sooman buu indhakuulan jiray. Waxay tusinaysaa markaa inuu nebigu ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Hadday mamnuuc tahayna ma sameeyeen asxaabigu. Marka sidoo kale waxa ah bahashii indhaha lagu shubayey, haddii ay tahay tii xaydha ahayd iyo tii daroobiska ahayd ama dhibcaha ahayd isha lagu dhibqinayey, labadaasiba waa wax iska bannaan oo aan dhib lahayn. Waa manfadun khayru maftuux bay yidhahaan culimmadu, waa meel daloosho laakiin toos baanay u furnayn. Waxaa saddexaadoo qofkan u bannaan oo ka mida mubaaxaadka, sidii aan filaya inayn shalayba soo yar ishaarnay, alqubla. Dhinacun baynu macnaha isu raacinaynaaye, inuu xaaskiisa dhunkan karo qofku, naxariis iyo hamad midkay doonaysa haato. Caaisha waxaa ka sugan, Allaha ka raali noqdo, waasaynu hore usoo xusnay, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi. Sidaasay markaa tahy. Nebigu waa samayn jiray arrintaa, waanu idinka dadaal badnaayo, naftiisa waa ku filaa. Waa ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taqriirkiisii ama qowlkiisiina waxaa ku sugan, Cumar binu Khadaab maalin buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: hashashtu lyowm, maanta si un baan u yaro daqaqamayoo xaaskaygii baan dhunkaday. Kadibna nebigu ula soo cawday arrintaasoo soomkaygii talo waxma noqday buu leeyahy. Marka waa ka yara yaabsan yahayba, wuxuu leeyahy arbu soomkii buray. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam su-aal kaleu ku celiyayoo waxau uhi: bal waxaad ka warantaa haddii aada luqluqato, luqluqashadaasi soomka miyay jebinaysa? Maya buu. Dee haddaba tanna waxba yeeli maysa, waa luqluqashadaasunbay la mid tahay. Idan markaa soomkaagii ka bogso, waxba ma noqon wey. Mid kaleynu hore usoo sheegnayna waxay alxuqna, ibradda, irbadda oo aan markaas khilaafbaha ku jira, laakiin waxay u badanyeen culimada hadday dawo tahay oo aanay cunno ahayn in la iska aanay dhib lahayn. Waxaa isaguna shanaad alxijaama, toobinka. Ixtajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa saa'im. Saxiixu lbukhaari waxaa ku sugan inuu nebigu istoobay isaga oo sooman. Marka waa dhiig kastaoo la iska qaado weeye, haddii ay tahay dhiiggii shaybaadhka loo qaadayey iyo kii toobinka iyo kii tiiftiifka iyo talaantalka ee dadku intay isa sarsaraan ay iska sii daynayeen. Kii la shubayay laftiisuna waa la baabu. Anas baa ninka Thaabit ibnu Thaabit la yidhaahdaa wuxuu weydiiyey Anas, bal ka warran toobinka, miyaa karaahiyeysan jirteenoo? Maya, waxba dhib muu lahayne, waxa loo diiday in qofka saa'imkaabuu daciifinaya. Markaa qofku isaga oo sooman hadduu dhiig iska shubo, waxa dhacaysa dee wuu tamar daraynayaa, dacfi baa ku dhacaya. Laakiin maanaan u arki jirin buu ihi Anas binu Maalik inuu soomka jebinayo. Waxa lixaad oo ka mid a mubaaxaatu siyaam almadmadatu waalistinshaaq gayra mubaalaqin fii dalik, inuu luqluqashadii iyo sandaarsigii labadiiba samayn karo qofkii weysaysanayey ama maydhanayey ama afdhaqanayey ama dhiig intuu afka ka yimi nadiifinayay. Luqluqashada iyo sandaarsigaasi sida la ogsoon yahay waxa ay ka mid ahaayeen sunnayaashii weysada. Markaa la dayn maayo bisha Ramadaana, labadiiba uu samaynayaa qofkii. Xataa hadduu hunqaaco waa afdhaqanaya isagoo cunaha maydhayo wixii markaa wasakhe ku hadhay, waanu liqayninu, ma liqayo.
Sandaarsigana hore uguma sii xeel dheeraanayo. Xadiidka Laqiid ibnu Sabra uu warinayo, nebigu waxau ihi: faida istanshaqta faabliq ilaa an takuuna saa'iman. Waa xadiid saxiixa weeye. Nebigu ummaddiisuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sida ay u weysaysanayaanna waa u sharxayaa. Markaa wuxuu uhi markaad qof iyo muslimka ahay weysaysanayso, biyaha sanka geli oo khayshuumka iyo bacraarka soo nadiifi weeye, ilaa kuna xeel dheerow oo fiif kor u dheh, fiif baad kor xaggaa saraa la maydhaya ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Marka macnaheedu waxa weeye haddii aad sooman tahay fiif kor ha u adhanin, taasina waa laga taxadirayaao dee biyii baa markaa daakhilka kore gelaya, dhegiina waa la midoo dee sida sankunbay dhaguhuna u daloolaan, markaa iyagiina waa laga daynaya, lagu shubi maayo. Waxa toddobaad oo aan jebinaynin maa laa yumkinu alixtiraazu canhu, wixii aanu qofku iska ilaalin karayn. Wixii aanu iska ilaalin karaynin waa looga cudur daaraa, oo sharcigu wixii aad kari karaysunbuu kugula xisaabtamayaa. Laakiin qofku haddaanu waxaan kari karaynin dee iska lif la odhan maayo. Waxaa ka mida maalan candhuuftii, malaa imika waaba laga yara ilbaxay, Soomaalidu markay sooman yihiin maantao dhan tistaasunbuu hayn jirayoo qof waxun tufayaad arkaysa, war maxaa kugu dhacay? Waan soomanahay. Soomkii baa loo fahmay in candhuufta la tufa uun. Markaa qofkii horay buu ka haraadayaa, waanu jidinjabayaa. Markaa soomkii candhuuftu waaba wuxuu qofku weheshanayay, jidiinkiisa uu ku qoynayay, wax dhiba ma leh. Xataa hadday dhacdo oo wasakh mid aan hagaagsanayn uu liqa iyo xaaka iyo duufiya, waxaa waxba ka jabi mayso. Waxaa la mida iyaduna qubaarkii iyo qarbaladii, alqubaaru waalqarbala waddukhaan, waxaasoo aanu iska ilaalin karaynin, faaradii uu ka shaqaynayey, daqiiqdii iyo wixii uu kala haadinayey, boodhkan faraha badan maanta haddaad laamidaa lugayso sanka uu kaa galo, kudaafadan dadku shidaya qiiqeedii hadduu ku galo, ama unsigaa la shidaya iyo waxaas fooxaas, waxaas dee qofkii iskama ilaalin karoo kalif bay ku tahay, wax si la taaban karoo si waaweynna ma aha. Waxa sideedaad oo aan soomkii waxba yeelaynin dhan baynu isu raacinaynaaye, alaklu washurb xataa yatabayana alfajr biduuni shak, inaad cuni karto ood cabbi karto ilaa inta waagu caddaanayo, laakiin inta shakigu jiro mubaax bay ku tahy. Inta shaki jiro ee aad ka shakisan tahay talo miyuu dilaacay waagu mise ma dilaacin, waxaad ka soo qaadaysaa inaanu dilaacin. Waayo waxaynu ka faa'idaysanaynaa Ilaahay baa wuxu uhi xataa yatabayana, iska cuna, wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr, cuna oo cab ilaa uu caddaado. Xataa weliba xataa waxay faa'iidaynaysaa ilaa caddaanka la dhex galo, xataa jeeroo caddaankii aad si wanaagsan u arag. Waaguu ka wen yahay wax la daydayo mee iyo itusiyo balaan isla egniyo miyuu baryeeyo, meesha ha ka muuqdo biduuni shaki. Aayaddii waa taa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy Bilaal iyo kala saara labada adaan, adaanka Bilaal iyo adaanka Cabdilaahi u kala fiirsadoo, ka Bilaalna waxa uu adaamaa inta habeenku dadan yahay iska cuna, ka Cabdilaahina marka la ydhaa asbaxta asbaxta, saasay leeyihin asxaabta, warwaagii waa caddaaday waa caddaaday ayuu adaami jiray. Kaana ku wada marka codkii baa lagu xisaabtamayaa oo kaana waa lagu cunayaa, kaana waa lagu daynayaa. Welibana riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan wamaa baynahumaa ilaa an yarqa haada, ilaa an yanzila haada wa yarqa haada, wax badanima uma dhexaynine, kani markuu soo degaa unbuu ka kalena wadi jiray, waa wax badaniba umay dhexayninba, wakhtiguna aad buu yaraa. Ibnu Cabbaas baa nin weydiiyey, waxa uu leeyahy bal ka warran mararka qaarkood suxuurtii oo ag taalloon shakisan un baan iska daayaa, markaa kul wa kul xataa laa tashuk, dee iska cuno iska cuno iska cun buuhi ilaa maaragtay aanad shakigu dee uu kaa ba'ayo. Taa macnaheedu ma aha in laga gabbado oo aan loo dadaalin cibaadada iyo saacadda loo dhagooleeyo maaha, ama uu qofku adaanadii uu baxaya uu markaas isdhagooleeyo maae, waxa weeyaan inuu wakhtigana la socdo ilaaliyo saacaddiisa iyo alamkiisa iyo adaanka iyo waxoo dhan qofku waa u feejigan yahay, uu ogyahay. Markaa meeshiiyo wakhtigii caddaado salaaddii subax la tukanaya ama laga soo baxay maaha hata laga hadlaya, waaga berigiisa unbaa la iska ilaalinaya. Taana horeynu usoo tilmaannay qofku in waagu u baryi karo isagoo jinaabaysanoo soomkiisu waxba ma noqonayo isagoo daahir aan ahayn.
Gabadhii caadada lahayd iyadoon daahir ahayn hadduu waagu u baryo, iyadana soomkii waxba ka yeeli maayo. Macnaha waxaynu uga jeednaa xalay buu ka dhammaaday, laakiin waanay maydhaninu. Qofkana jinaabaa ku timi, waanu maydhaninu. Markaa qofkii intaanu maydhanin soomka laftiisa waxba noqon maayo. Marka arrimahaas waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano mubaaxaatu siyaam. 10-kaa shayba waa wixii u bannaanaa qofka. Waxa isaga bannaan oo kale qofkii inuu wakhti dheer seexan karo oo aan la odhanaynin soo jeed. Waxa isaga bannaan qofkii inuu cadar iyo udgoon marsado, oo aragtida odhanaysa kol haddii ruuxdii ay qatan tahay jidhkana waa in la qadiyo, oo markaa sidii cunada looga qadiyey ayaan leeyahay, jidhkii kol haddii la qadiyo dhammaantii wixii raaxaha oo dhan ha laga qadiyo, sida hurdadii iyo maydhashadii iyo udgoonkii iyo cadarkii iyo arrimaha laga qadiyo. Iyadu daliil ma leh. Qofka muslimka ahina waa qof nadiifa weeye. Markaa inuu idhaahdo waan soomanahay, maydhashadaan iska daynaya oo cadarkiiyo udgoonkaan iska daynaya oo wixii aan qiiqii aan ursan lahaa baan iska daynaya, arrimahaasoo dhami dee iyagu daliil ma laha ee waa sidaa weeye. Markaa intaa ay intay ku burayso soomku uu ku barayo inaha aynu shalay soo xusnay weeye, dariskii kan ka horreeyey, kuwaasina waa kuwa aan waxba yeelaynin. Wax fara badan oo maaragtay soomka sunnayaashiisiina way jiraana, bal intaasaynu maanta ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.